Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah. Ku soo dhowaada qaybtii ugu dambaysay ee taxanaheenna xiisaha badan. Maanta waxaa ina sugaya dagaal culus, sir cusub, iyo dhacdooyin lama filaan ah oo sheekada u beddelaya jiho cusub. Haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe saar kanaalka, like-na ha ilaawin si aad u taageertaan dadaalkeenna. Haddaba aan si toos ah u guda galno. Daawasho wacan.
Waan soo noqday. Waxaan dib u bilaabayaa waajibaadkaygii taliyanimo. Vincent oo faraxsan ayaa yidhi, "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaad nabad ku soo noqotay, aabe." Isla markaas waxaa hadalka soo dhex galay qof kale. "Waan la yaabay, ma aanan ogayn inaad wiil leedahay." Markuu eegay Indrian ayuu qosol yar la yimid. "Wiilkani aad buu ugu eg yahay aabbihii, gaar ahaan wejigiisa degeen." Ninkii nabarka wejiga ku lahaa ayaa markaas amiirka u soo bandhigay wiilkiisa. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa si xushmad leh ugu soo dhaqaaqay si uu u salaamo amiirka koowaad. Ninkii ayaa madaxa foorariyey isaga oo isbaray inuu yahay Vincent oo ka tirsan qoyska Walerhart. Geesiga sheekaduna wuxuu u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay la kulankiisa. Vincent mar ayuu rumaysnaa in qalcadda jiilaalka ay tahay meel ay mudan yihiin oo keliya dagaalyahanada dhabta ah, aynaan ku habboonayn nin khiyaano badan oo laga eriyey caasimadda sababo la xidhiira sakhraannimo iyo anshax xumo. Markii uu eegay amiirka koowaad, Vincent wuxuu isweydiiyey sababta aabbihii u keenay. Isagoo arrintaas ka fikiraya ayuu u jeestay Bale oo weydiiyey waxa socda. Bale wuxuu xusuusiyey dhammaantood sida uu u noqday ilaaliyaha amiirka koowaad, wuxuuna sheegay in sababtaas darteed Indrian uu hadda la joogi doono. Markii Vincent warka lama filaanka ah maqlay, wuxuu xusay in aabbihii hore uga saaray qoyska wiilkaas uu adeerka u ahaa. Bale ayaa eegay geesiga sheekada isagoo yidhi, "Dadku way isbeddeli karaan." Kadibna wuxuu wiilkiisa ka codsaday hal arrin oo keliya, taas oo ahayd inuu amiirka koowaad ku eego qalbi furan, isagoo aan hore uga sii xukumin. Muddo kadib, iyagoo ku sugan gudaha qalcadda, Bale wuxuu weydiiyey xaaladda sifaynta qabaa'ilka bahalada. Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu sheegay inay hawsha bilaabeen, balse imaatinka aabbihii kadib ay si ka sii adag u fulin doonaan. Dhanka kale, geesiga sheekadu wuxuu cunayay cuntadiisa isaga oo dhegaysanaya wada hadallada qoyska Falor. Dhibaatada ugu weyn ee qalcadda jiilaalka wakhtigaas waxay ahayd kooxda orciyada. In ka yar 20 orac ayaa degganaa buurta hoosteeda, waxaana la ogaaday in fallaadhaha oo keliya aan lagu jebin karin koox sidaas u xooggan. Sidaas darteed waxaa socday xulashada fardooley cusub oo ilaaliya qalcadda kana hortaga bahallada. Si lama filaan ah ayuu amiirka koowaad u istaagay isagoo gacanta u taagay khariidada, wuxuuna si kalsooni leh ugu dhawaaqay, "Aniga ayaa keligay la tacaali doona orciyada." Dadkii ag taagnaa waxay xusuusiyeen in orciyada buuraha seefaha aysan ahayn kuwa caadi ah. Markaas Bale wuxuu Vincent weydiiyey inta uu qiyaasayo inay joogaan buurta hoosteeda. Vincent wuxuu sheegay in la tiriyey ku dhowaad 20 orc, kuwaas oo ay ku jireen dagaalyahanno iyo shamanno. Ninkii nabarka wejiga lahaa ayaa markaas Indrian weydiiyey inuu kalsooni ku qabo awooddiisa. Vincent markii uu fahmay waxa aabbihii damacsanaa ayuu qayliyey isagoo isku dayaya inuu joojiyo, laakiin geesiga sheekadu si deggan ayuu u dhoola caddeeyey, isagoo maskaxdiisa ka leh in wiilkaasi uu iska aamuso, isagoo iska indha tiray Vincent. Bale wuxuu Indrian weydiiyey waxa uu u baahan yahay. Indrian wuxuu codsaday saddex hage iyo qalab ku filan ciidankiisa. Vincent oo dhinac taagnaa ma rumaysan karin in nin uu u arkayay waxba tarayn uu hawshaas qaban karo. Markii geesiga sheekadu la kulmay ciidankiisii oo si buuxda u hubaysnaa, wuxuu amray inay dhaqaaqaan. Gruhorn ayaa sharxay in waajibkoodu yahay inay baabi'iyaan orciyada. Mid ka mid ah raggii shaarubaha lahaa ayaa xusuusiyey in shaqadoodu tahay ilaalinta amiirka. Laakiin amiirku wuxuu ku adkaystay inay weli raaci doonaan howlgalka si loo xaqiijiyo ammaankiisa. Intii ay marayeen marinka qalcadda, amiirka koowaad wuxuu amray in loo soo sheego marka fardoolaydu dhammeeyaan qalabaysigooda. Gruhorn wuxuu naftiisa kula hadlay in dhammaan ciidankan ay ku qasban yihiin inay raacaan amarka boqortooyada. Markuu adeegsaday xirfaddiisa qiimaynta, wuxuu ogaaday in dhammaan fardoolaydu leeyihiin karti wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, hal nin oo timo guduudan leh oo la yidhaahdo Joseph ayaa lahaa hibada qarsoodiga iyo su'aalo weydiinta. Markii la gaaray wakhtigii bixitaanka, waxaa la ogaaday in Vincent uu noqon doono hagaha.
Vincent wuxuu ka digay in haddii ay ku guuldaraystaan howlgalkan ay la kulmi doonaan cawaaqib culus, laakiin geesiga sheekadu wuxuu ugu jawaabay isagoo sheegay in Vincent uu aad u baqayo. Gruhorn wuxuu isku dayay inuu qiimeeyo awoodda Vincent, balse wuu ku guuldaraystay. Taas waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay ugu yaraan saddex silsiladood oo awood ah. Inta kale ee la socotana waxay ahaayeen fardooley isu ekaysiiyey ugaarsato, kuwaas oo faragelin doona haddii xaaladdu adkaato. Arrintaas geesiga kama niyad jabin, balse waxay ka dhigtay inuu qoslo. Markuu arkay Adilia oo gariiraysa, wuxuu u sheegay inaysan ka qaybgeli doonin howlgalkan. Sidaas ayay kooxda geesigu u dhaqaaqday. Intii jidka lagu jiray, Vincent wuxuu si joogto ah uga hadlayay khatarta buuraha seefaha. Islamarkiiba wax cad oo baraf u eg ayaa si xawaare leh uga dulmaray geesiga, isagoo u muuqday inuu wax ka cararayo. Hagihii ayaa markiiba feejignaaday, sababtoo ah tani waxay ahayd calaamad muujinaysa in kooxda orciyada ay meel dhow joogaan. Isagoo adeegsanaya calaamado gacmeed ayuu Indrian weydiiyey qorshaha. Indrian wuxuu kor u taagay gacantiisa, wuxuuna amray ciidankiisa inay isu diyaariyaan dagaal. Dhinaca kale, mid ka mid ah orciyada ayaa arkay kooxdii dadka oo si aamusan ugu soo dhowaanaysa. Gruhorn wuxuu qalbigiisa ka yidhi in muddo dheer laga joogo tan iyo markii uu wajahay cadow noocan oo kale ah. Isla markiiba waxaa cirka isku shareeray roob fallaadho ah oo ka yimid qaansooyinka culus, kuwaas oo ku dhacay orciyadii. Kadib dhulkii ayaa gariiray, iyadoo tallaabooyin culus ay ku soo dhowaanayeen. Markii uu maqlay qaylada ay ka buuxdo damaca dilka, geesigu si degdeg ah ayuu weerarka ugu booday. Hal seef oo sax ah ayuu ku dhuftay, wuxuuna isla markiiba dhulka ku riday mid ka mid ah orciyadii. Urkii dhiigga ayaa ku fiday hawadii qabowd, taas oo Gruhorn ku abuurtay dareen uu muddo dheer u xiisaynayay. Isagoo eegaya cadowgiisa ayuu naftiisa ku yidhi, muddo dheer ayaan u hiloobay hawada goobta dagaalka. Markii ay aragtay in sayidkii dhallinyarada ahaa uu mar kale hore ugu sii cararayo dagaalka, waxay ugu qaylisay inuusan khalad samayn. Balse amiirka koowaad ayaa si deggan ugu amray ciidankiisa inaysan faragelin. Qofka marka uu kufo goobta dagaalka, goobtaasi si naxariis darro ah ayay u liqdaa, mana fududa inuu dib uga soo laabto. In ka badan 400 oo sano ka hor, xilli ay orciyadu weli ahaayeen taliyaashii ku faani jiray qaaradda oo aan loo aqoonsan bahalo, waxaa dhashay hees uu tiriyey nin magaciisu taariikhda ku baaba'ay. Wuxuu ahaa nin nacaybkiisa orciyada uga kululaa qoraxda cirka iftiimaysa. Heestiisu waxay ahayd baroordiiqii aabbe xooggiisu ku dhammaaday dagaaladii aan kala go' lahayn ee uu kula jiray bahallada. Waxay ahayd heestii aargudashada ee haliyey aan caadi ahayn, kaas oo noloshiisa u huray dabargoynta qabiilka orciyada. Isla markiiba waxaa horta geesiga ka soo muuqday daaqaddii nidaamka, taas oo muujisay in gabayga aargudashada la howlgeliyey. Dhanka kale, xusuus hore ayaa dib u soo laabatay. Bacyar oo dahab ka buuxo ayaa lagu tuuray miiska. Ninkii ayaa saaxiibkiisii timaha casaanka ahaa u sheegay inuusan u baahnaan doonin inuu ka dagaalamo qalcadda jiilaalka. Wuxuu kaloo rumaysnaa in amiirka koowaad uu iska dhex xirmi doono qalcadda. Waxa muhiimka ahi ma aha wiilkaas, ayuu yidhi. Waxa muhiimka ahi waa qoyska Valerhart. Adiguna waxaad ilaalin doontaa wax kasta oo ka dhacaya qalcadda, dabadeedna waad ii soo sheegi doontaa. Markaas ayuu weydiiyey haddii uu awoodi karo hawshaas. Ninkii timaha casaanka ahaa wuxuu ugu jawaabay inuusan ka welwelin fulinta amarka. Hadda, isagoo dhex taagan goobtii dagaalka, ayuu xusuustay hadalladiisii. Or aad u weyn ayaa ka soo muuqday hortooda, isagoo ul culus la damacsan inuu ku burburiyo bini'aadamka. Arfin oo gadaal taagnaa ayaa ku amray safka hore inay isku dheganaadaan oo ay hore u riixaan. Ilbiriqsigii xigay, gaashaankii mid ka mid ah ciidamada ayaa si xoog leh u qalloocmay. Ninkii timaha casaanka ahaa wuxuu isweydiiyey waxa uu sameeyo. Nasiib wanaag, gabadhii timaha madow lahayd ayaa amar ku bixisay in weerarka la bilaabo. Markii uu seeftiisa qaaday, wuxuu dareemay sidii qof qabtay. Orciga ayaa gacantiisa ku qabtay isagoo ka caraysan dhaawacii gacanta ka gaaray. Intii ninkii argagaxa ku jiray uu ka fikirayay sida uu ku badbaadi lahaa, iftiin degdeg ah ayaa gadaashiisa ka soo booday. Waxay ahayd Arfin. Hal ilbiriqsi gudaheed ayay bahalkii gaartay, waxayna ka qaaday naftiisii. Markii ay hortiisa istaagtay ayay ku tidhi, goobta dagaalka weligaa ha sii dayn hubkaaga. Fardoolaygii oo weli naxsan ayaa qirtay khaladkiisa, wuxuuna ugu mahadceliyey inay badbaadisay. Wax yar kadib, ciidankii waxay isku diyaariyeen hortooda koox aad u badan oo orciyo ah. Arfin waxay seefteeda hore u qabatay iyadoo amartay. Weerara.
Maskaxdeeda waxay ku lahayd inaan dib loo guran karin iyadoo cadow intaas leeg hortooda joogo, laakiin fikirkaas waxaa kala gooyey awra guduudan oo dhiig u eg oo si lama filaan ah u soo baxay. Isla markiiba seef dhiig guduudan ayaa ka soo baxday laabta orc aad u weyn. Qofka seeftaas watay wuxuu ahaa Indriyan, geesiga sheekada, oo maskax iyo qalbi dhanba ugu milmay dagaalka. Markii uu bahalkii koowaad dilay, tamar xoog badan ayaa jirkiisa ka soo burqanaysay. Ciidankii oo ka walwalsanaa xaaladdiisa ayaa magaciisa ugu yeedhay, laakiin Indriyan waxba ma maqal. Wuxuu sii dhex galay dagaalka isaga oo aan dib u eegin. Isla wakhtigaas, Gruhorn waxaa maskaxdiisa ku soo laabtay xusuuso hore. Wuxuu garwaaqsaday in inta uu dilay oo dhan aysan weli damin nacaybkiisa. Halyeygii hore wuxuu sii jeclaanayay dhiigga cadowgiisa, wuxuuna sannado badan ku wareegayay dhulalkii ay orciyadu ka talin jireen. Markii ul weyn dhinaciisa ku soo dhacday, wuxuu cirka ugu booday isagoo seeftiisa kor u taagay. Hal jug oo sax ah ayuu ku dhuftay, waxaana isla markiiba dhacay cadowgii xoogga badnaa. Dagaalkii oo aan kala joogsi lahayn awgiis, manadii qalbigiisa ku jirtay muddo dheer ayay dhammaatay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalyahanku ma joogsan. Jirkiisa waxaa hareeyey tamar guduudan oo dhiig u eg. Dagaal kasta oo uu galo wuxuu sii jebinayay xadkiisii, wuxuuna noqonayay mid ka sii awood badan. Laakiin ugu dambayn, gabowga bani'aadamka ayaa ka adkaaday rabitaankiisii birta ahaa. Halyeygii xoogga badnaa wuxuu dagaal kasta kadib sii noqonayay mid tabar yar. Waxa keliya ee noolaynayay wuxuu ahaa seeftii shaydaanka ahayd ee gacantiisa ku jirtay. Isagoo gubaya xooggiisii ugu dambeeyey, wuxuu lahaa hal ujeeddo oo keliya: aargudasho. Wuxuu doonayay inuu dilo bahal kasta oo jidhkiisa soo gala. Taasi waxay ahayd tacsi uu u qaaday xaaskiisii uu jeclaa iyo gabadhiisii yarayd ee bahalladu ka dileen. Noloshiisii oo dhan wuxuu u huray dilka bahallada, isagoo gadaashiisa uga tegay raad dhiig leh. Ugu dambayn, sannado badan kadib, wuxuu la kulmay cadowgii uu nolosha oo dhan raadinayay. Laakiin wakhtigaas, dagaalyahankii soo maray dagaallo aan la tirin karin wuxuu u ekaa mayd socda. Markii ninkii timaha caddaanaa ka soo muuqday bahalka hortiisa, bahalkii islamarkiiba weerar ayuu ku soo qaaday. Bahalkii ayaa si xawli ah weerar ugu soo qaaday. Daqiiqado yar gudahood, halyeygii wuxuu ku booday ilaa uu gaaray madaxa orciga weyn. Laakiin si lama filaan ah, gacantii bahalka ayaa dhaqaaqday iyadoo ka dheeraysay weerarkii ninka. Orcigu wax naxariis ah muu muujin. Wuxuu xooggiisii oo dhan ku cadaadiyey dagaalyahankii, isagoo dhulka ku dhuftay. Ugu dambayntiina, mucjisadii uu rajaynayay ma dhicin. Dagaalyahankii timaha caddaanaa ee guulo badan ka gaaray orciyada, maalintaas waa la jebiyey. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan isdhiibin ilaa neeftiisii ugu dambaysay, inkastoo noloshiisu ay ku dhex dhammaatay bad dhiig ah. Maalintaas ayay dhalatay sheeko uusan qofna weligiis maqal. Waxay ahayd halyey aan weligiis gaarin dunida dadka, laakiin waxaa jiray hal qof oo xaqiiqadaas ogaa. Qofkaas wuxuu ahaa Indriyan. Isagoo ka soo baraarugay xusuustiisii hore, ayuu ugu dambayn dib ugu soo laabtay miyirkiisii. Markii amiirka koowaad indhaha kala qaaday, goobtii oo dhan waxaa yaalay meydadka orciyo badan oo la laayay. Dhanka kale, ciidankiisii weli waxay la tacaalayeen orciyadii harsanaa. Markii uu si buuxda u fahmay xusuustiisii hore, Indriyan wuxuu garowsaday in awoodda uu adeegsanayay ay ahayd heestii aargudashada oo aan weli dhammaystirnayn. Islamarkiiba wuxuu go'aansaday inuu dhammaystiro. Isagoo seeftiisa lulaya ayuu mar kale dhex galay dagaalka si uu u dabargooyo orciyada. Intii uu jidhkiisa sii jeexayay, wuxuu hortiisa ku arkay orc caloosha laga muday. Isla wakhtigaas, daaqaddii nidaamka ayaa mar kale soo baxday, iyadoo muujisay tudo cusub oo lagu daray heesta aargudashada. Buur meydad cagaaran ah ayaa isa soo taraysa, hoosteedana waxaa ku fiday haro guduudan oo dhiig ah. Anigoo hortooda taagan ayaan maamuusayaa nafahooda. Markii uu tuducaas akhriyey, heestii aargudashada waxay isu beddeshay heesta baroordiiqda, Requiem. Markii dagaalku dhammaaday, qof kasta wuxuu arkay Finent oo kor u qaaday calankii orciyada. Ilbiriqsigii xigay ayuu jebiyey tiirkii calanka, taasoo calaamad u ahayd guuldarradii bahallada. Isagoo kor u haya usha jabtay ee uu maro cas ku dheggan yahay, Finent wuxuu ku dhawaaqay: "Guushu annaga leh." Dhammaan ciidankii hareeraha joogay waxay la wadaageen farxaddaas. Dhanka kale, Indriyan indhihiisu kama leexan Finent, wuxuu ka fikirayay magaciisa. Vinent, dhaxal sugaha qoys noloshooda oo dhan u huray dagaalka bahallada. Magacaas wuxuu la mid ahaa kii dagaalyahankii nasiibdarrada ahaa ee qarniyo badan ka hor naftiisa u huray sidii uu orciyada u dabargoyn lahaa. Halyeygaasi wuxuu dhaartay in xitaa haddii uu nolol kale helo, uu sii wadi doono.
Argudashadiisa. Wax yar kadib, Indrian wuxuu arkay Finent oo hortiisa taagan, wejigiisana ay ka muuqatay xishood iyo qadarin. Markii uu ogaaday muuqaalkaas, ayuu weydiiyey, "Maxaad rabtaa, Finent?" Finent wuxuu madaxa hoos u dhigay, dabadeed wuxuu labada gacmood ku dhiibay calankii orcyada. "Boqorkaygiiyow, fadlan hadiyadan iga guddoon." Wuxuu sii raaciyey, "Dagaalyahanka ugu geesisan ayaa xaq u leh inuu qaato calanka cadowga. Waa astaanta ugu weyn ee geesinimada." Hadalladaas ayaa aad u taabtay amiirka. Ma ahayn Finent oo keliya ee dhammaan fardoolaydii waxay doonayeen inay calankaas u hibeeyaan amiirkooda. Markaas ayay Arvin timid. Waxay u jeesatay sayidkeedii yarayd iyadoo leh, "Waxaan indhahayga ku arkay geesinimadaadii maanta. Runtii waan ku faanayaa." Kadib, dhammaan ciidankii ka qayb galay dagaalka orcyada waxay madaxa u foorarsadeen amiirkooda. Indrian ayaa markaas kor u qaaday calankii orcyada, wuxuuna cod dheer ku yidhi, "Waxaan ku guulaysanay dagaalkii orcyada." Markii uu hadalkaas dhammeeyey, ciidankii oo dhan waxay bilaabeen inay ku dhawaaqaan magaca amiirka. Waxay si farxad leh ugu soo dhoweeyeen amiirka koowaad qalcadda jiilaalka. Guul, sharaf iyo magac weyn. Dhammaantood hadda waxay ku soo urureen gacmaha Indrian, laakiin isagoo iska indha tiray Finent, wiilku wuxuu sii watay inuu si qosol leh ugu faano guushiisa. Isla markiiba wuxuu maqlay qof leh, 16. Wuxuu ahaa Finent. Wuxuu sheegay inuu isagu hore u qabsaday calanka cadowga 16 jeer. Mid ka mid ah dagaalyahanadii ag taagnaa ayaa qoslay, isagoo ogaa in taliyahoodu mar kale bilaabay faankiisii caadiga ahaa. Laakiin si lama filaan ah, Indrian halkii uu ka xanaaqi lahaa, wuu qoslay oo sii dabaaldegay guushiisa. Finentse wejigiisa waxaa ka muuqatay inuusan arrintaas jeclayn. Muddo yar kadib, dab cas ayaa ka holcay bartamaha dooxada barafka daboolay. Valerhardkii yaraa ayaa u soo jeestay Indrian isagoo sheegay in inkastoo ay la dagaalameen kooxdii ugu xoogga badnayd ee orciyada, haddana khasaarahoodu uu aad u yaraa. Laakiin Arfin ayaa markaas hadalkeedii sii waday. Arfin waxay sheegtay inaysan ku faraxsanayn wixii dhacay. Laakiin Finent ayaa ugu jawaabay in guushu ay tahay hadiyadda ugu wanaagsan ee loo hibayn karo kuwii dhintay, maadaama qoyskoodu ay caado u leeyihiin inay xusuustaan saaxiibadoodii geeriyooday iyagoo daadinaya dhiigga orciyada. Markii uu maqlay hadallada Finent, Indrian mar kale wuxuu la yaabay sida uu u eg yahay halyeygii aargudaha ahaa. Xitaa Gruhorn wuxuu is yidhi, ma laga yaabaa in Finent uu yahay dib u dhalashadii dagaalyahankii halyeyga ahaa? Kadib Indrian wuxuu weydiiyey haddii guutada saddexaad ay mar walba soo dirto ciidan intaas leeg. Finent wuxuu sheegay inay ahayd nasiib wanaagsan, sababtoo ah koox Rangers ah ayaa meel u dhow joogtay, kuwaas oo oggolaaday inay caawiyaan. Indrianse wuxuu islahaa arrintu waa kalsooni darro oo waxay rabaan inay hubiyaan inaan wax qalad ahi dhicin, laakiin fikirkiisa waxaa jaray hadalkii Finent. Finent wuxuu la yaabay sababta kooxda orciyadu u qaadeen weerarka lama filaanka ah, iyo sida ay Rangersku uga war heli waayeen dhaqdhaqaaqooda. Markaas ayuu soo jeediyey inay dib ugu noqdaan qalcadda jiilaalka. Muddo yar kadib, Bale oo bannaanka qalcadda u soo baxay ayaa ku ammaanay dagaalyahanada dadaalkooda. Dadkii ku soo laabtay qalcadda si diiran ayaa loo soo dhoweeyey Indrian, isaguna isagoo faraxsan ayuu horay u orday, isagoo ka sheekaynaya sidii uu u helay calankii orciyada. Markii ay arkeen dhammaan dagaalyahanadii qalcaddu waxay bilaabeen inay hambalyeeyaan amiirkooda. Dhanka kale, fardoolayda timaha cad leh waxay tirinayeen inta jeer ee amiirku guushiisa ku faanay. Waxay gaareen 11 jeer. Finent wuxuu aabbihii uga warramay dhacdooyinkii yaabka lahaa ee ka dhacay buuraha. Wuxuu sheegay inay suuragal tahay in orciyadu ay daba socdeen bartilmaameed gaar ah, balse si kastaba ha ahaatee tani ay ahayd calaamad khatar ah. Markii Bale dhegaystay warbixinta wiilkiisa, wuxuu amray in dhammaan dagaalyahanada soo laabtay ay nastaan. Isla wakhtigaas, Indrian wuxuu dareemay Finent oo si yaab leh u eegaya. Finent wuxuu mar kale u jeestay amiirka, isagoo ugu mahadceliyey kaalintii uu ka qaatay dagaalka. Indrianse wuxuu mar kale dareemay in Finent uu weli hoos u eegayo. Arfin oo dhinac taagnayd ayaa tidhi, "Dabeecaddiisu sidaas ayay tahay. Aragtihiisana si fudud looma beddeli karo." Si lama filaan ah, Indrian wuxuu maqlay cod gabadh oo magacaabaya. Waxay ahayd Adelia. Iyadoo farxad la ordaya ayay u timid amiirka, waxayna u sheegtay inay aad uga baqaysay inuu wax ku dhacaan. Indrian ayaa dhoola caddeeyey, Dabadeed wuxuu weydiiyey haddii ay garanayso waxa uu gacanta ku hayo. Markii dambe, isagoo qolkiisa jooga, Vincent ayaa u sheegay in maalmo yar gudahood koox kale oo Rangers ah loo diri doono buuraha si ay u ilaaliyaan deegaanka. Wuxuu sharxay inaan la garanayn waxa buuraha ku sugaya, sidaas darteedna ay mar walba diraan dagaalyahanada ugu fiican. Sababtaas darteed ayuu ku adkaystay in amiirku uusan raacin howlgalka xiga. Indriyan wuxuu la yaabay sababta Vincent arrintan ugu yimid qolkiisa. Maskaxdiisa wuxuu ka qiyaasay in Bale uu doonayo inay saaxiibo noqdaan. Markii uu sidaas fahmay ayuu Vincent ku yidhi, "Hadda waad tegi kartaa. Waxaan u baahanahay inaan nasto." Markii uu keligiis noqday, Gruhorn wuxuu eegay calankii orciyada ee saarnaa miiska. Wuxuu dib u xusuustay dagaalkii dhacay, isagoo garwaaqsaday inuu markii ugu horraysay si buuxda u adeegsaday heesta dagaalka. Wuxuu fahmay in marar badan uu mar kale geli doono dagaallo la mid ah. Laakiin wuxuu sidoo kale ogaaday in heesihii dagaalka ee uu yaqaanay aysan isaga curin. Inkasta oo uu aqoon badan lahaa, haddana wuxuu go'aansaday inuu abuuro hees isaga u gaar ah. Maalintaas ayuu qalbigiisa ku go'aansaday in heesta aargudashada ay isu beddesho heesta baroordiiqda. Isla markiiba cod lama filaan ah ayaa ka yeeray daaqadda. Indriyan si degdeg ah ayuu madaxa u jeestay. Wuxuu arkay shimbir dul taagan daaqadda, afkeedana ku garaacaysa muraayadda. Markii uu si fiican u eegay ayuu garowsaday inaysan ahayn shimbir caadi ah. Shimbirtii baalasha caddaanka ahayd ayaa si caro leh ugu qaylisay, wax yar kadibna waxay gudaha ugu soo booday qolka, iyadoo dul fadhiisatay miiska hortiisa. Indriyan wuxuu dareemay in qof si ula kac ah u soo diray. Markaas ayay shimbirtii hadashay, "Ma ka heshay hadiyadaydii?" Indriyan markiiba wuxuu gartay inay ahayd Sirun. Isagoo yaaban ayuu weydiiyey, "Kooxdii orciyada ma adigaa sabab u ahayd inay halkaas yimaadaan?" Sirun ayaa ugu jawaabtay, "Waxaan rabay oo keliya in boqorkaygu la dagaalamo cadow u qalma. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay hadiyaddayda." Hadalladaas ayaa Gruhorn ka xanaajiyey. Wuxuu xusuustay in dhowr ka mid ah raadraacayaashii ay dhinteen sababta oo ah qorshaheeda. Markaas ayuu niyaddiisa ku yidhi, "Elfiyadani dhammaantood waa dad yaab badan. Waxay u badan tahay inay ku raaxaysatay daawashada dagaalka." Sirun iyaduna waxay sheegtay inay aad ula dhacday heestii loo qaaday qabiilka oo dhan ee orciyada. Markii Indriyan hadalkaas maqlay Markii uu hadalladaas maqlay, wiilku wuxuu ka fikiray waxa elfiyadu ugu yeeraan niyad wanaag. Isagoo aan doonayn inuu hadalka dheereeyo, amiirka koowaad wuxuu ku yidhi qofkii la hadlayay, "Haddaba arrinta muhiimka ah u gudub." Sirun ayaa ugu jawaabtay, "Waxaan si samir la'aan ah u sugayaa maalinta aad qalbigaaga ii furto." Shimbirtii ayaa ku soo degtay garabka Indriyan, dabadeed waxay tidhi, "Gudaha hoose ee buurahan waxaa ku hurda makhluuq aad u fac weyn. Haddii aad sheekadiisa u isticmaasho qoraal ahaan, waxaad abuuri doontaa hees dagaal oo heer sare ah." Markii uu taas maqlay, Indriyan wuxuu bilaabay inuu ka fikiro sidii uu u heli lahaa hees cusub. Sirun waxay sii raacisay, "Nasiib darro, wakhtigaygu aad buu u yar yahay." Markii ay macasalaamaysay, jirkii yaraa ee shimbirta ayaa si lama filaan ah ugu qarxay garabka Indriyan. Dhiig ayaa ku firdhay hareerihiisa. Indriyan ayaa isagoo xanaaqsan is yidhi, "Elfta dhegaha dhaadheer leh waxay u muuqataa inay go'aansatay inay i dhibto intii ay awooddo." Isagoo si qoto dheer u fikiraya, wuxuu si fiican u fahmay waxa Sirun dhab ahaantii ka doonaysay. Elfiyadu way maqli karaan, wayna ku celin karaan heesaha dagaalka, laakiin weligood ma noqon karaan codka dhabta ah ee heesahaas. Waxay keliya ku daraan heesaha dadka kale laxankooda, iyagoo ku qaada qoobka ciyaarka seefaha. Sidaas darteed, waxay u badan tahay in Sirun ay doonaysay inuu abuuro hees cusub oo isaga u gaar ah, inkastoo uu waxaas oo dhan garwaaqsaday. Amiirka koowaad wuxuu go'aansaday inuu markan la socdo qorshaheeda. Maalintii xigtay, dagaalyahanadii qalcadda waxay ka hadlayeen sirta ku qarsoon gunta buuraha. Vincent ayaa sheegay, "Qof walba oo gudaha ugu sii fogaaday buurahan weligiis dib uma soo noqon." Indriyan ayaa weydiiyey, "Runtii ma sidaas baa?" Vincent ayaa ugu jawaabay, "Kuwa soo noqday waxay ku soo noqdeen qaybo meydad ah. Shaqadeennu waa inaan joojino bahallada ka soo degaya buuraha ee ma aha inaan sahaminno waxa gudaha ku jira. Waagii hore, dagaalyahanadii dunida ku wareegi jiray si ay u gaaraan awood ka sarraysa tan caadiga ah waxay sahamiyeen ku dhowaad meel kasta. Sidaas darteed, adduunka waxaa ku haray meelo sir badan oo aad u yar. Laakiin buurahan waxay weli yihiin dhul mamnuuc ah oo aan cidina si dhab ah u aqoon." Gruhorn wuxuu is yidhi, "Go'aankaygii aan halkan ku imid runtii wuxuu ahaa mid sax ah."
Isla markaas Vincent ayaa si taxadar leh ugu yidhi amiirka, "Fadlan ha isku dayin inaad gudaha ugu sii fogaato buurahan." Indrian ayaa madaxa ruxay, ha welwelin. Laakiin qalbigiisa gudaheeda wuxuu sii jeclaanayay inuu ogaado waxa ku qarsoon buurahaas. Intuu seeftiisa nadiifinayay ayuu is yidhi, "Maalin uun waan geli doonaa." Si kastaba ha ahaatee, wuxuu garowsaday inuusan weli wakhtigu gaarin. Wuxuu u baahnaa guulo badan, waayo aragnimo badan, iyo awood dheeraad ah, waxaas oo dhanna wuxuu ka heli karay qalcadda jiilaalka. Isla daqiiqadaas, nin waardiye ahaa oo taagnaa derbiga qalcadda ayaa afuufay geeska digniinta. Qof kasta oo joogay ayaa yaabay. Dagaalyahanadii waxay markiiba bilaabeen inay isu diyaariyaan dagaal cusub. Indrian wuxuu kor u fuulay derbiga qalcadda, halkaas oo uu ku arkay Bale oo amaro siinaya ciidanka. Isagoo aan wakhti lumin ayuu weydiiyey, "Adeer, maxaa dhacay?" Bale ayaa gacanta ku fiiqay buuraha barafka daboolay, "Halkaas eeg." Indrian markii uu eegay wuxuu arkay dhowr ranger oo si waali ah u soo ordaya, iyagoo qaylinaya, "Khatar! Khatar!" Cabsi weyn ayaa wejiyadooda ka muuqatay, taasoo ka dhigtay inay sii kordhiyaan xawaaraha. Gruhorn ayaa isweydiiyey, maxay ka cararayaan? Ciidankii derbiyada saarnaa waxay bilaabeen inay ugu qayliyaan, "Dhaqsada! Albaabada soo gaara!" Sababta ayaa markiiba caddaatay. Koox orciyo ah oo saaran yey ayaa daba socotay saddexda ranger. Rangersku waxay si buuxda ugu ordayeen dhanka albaabka qalcadda. Laakiin masaafada u dhexaysay waxay ka dheerayd inta ay gaari kareen fallaadhaha difaaca. Dadkii qalcadda joogay ma awoodin inay badbaadiyaan. Intii uu muuqaalkaas daawanayay, Indrian wuxuu dareemay inay wax aan caadi ahayn jiraan. Laakiin Bale ayaa si deggan u yidhi, "Orciyadu way nala ciyaarayaan." Si lama filaan ah, mid ka mid ah saddexdii ranger ayaa istaagay. Wuxuu garowsaday in haddii ay sii wada orodka, dhammaantood la dili doono. Indhihiisa ilmo ayaa soo istaagtay. Kadib wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh. Wuxuu doonayay inuu naftiisa u huro si uu u joojiyo orcyada. Isagoo seeftiisa hortiisa u taagay, dagaalyahankii wuxuu ku dhawaaqay, "Anigu waxaan ahay rangerka weyn ee." Dagaalyahankii oo isku magacaabay rangerka weyn ee qoyska Falorhard ayaa seeftiisa kor u taagay, isagoo ku qayliyey bahallada inay isaga soo weeraraan. Dadkii taagnaa derbiga qalcadda ayaa qaylo dhaan la dhacay, "Dib u soo carar! Ha joogsan!" ayay si waali ah ugu qaylinayeen saaxiibkood. Laakiin ilbiriqsi gudaheed, yeygii bahalka ahaa ayaa ku booday oo qabtay rangerkii. Markii ay arkeen kabtankoodii oo dhaawac culus soo gaaray, labada ranger ee kale waxay isku dayeen inay u gurmadaan. Nasiib darro, bahalkii ayaa ciddidiisii culus ku dhuftay kii labaad, wuxuuna islamarkiiba ku dhacay dhulka. Dhanka kale, orc aad u weyn ayaa faaskiisii xoogga badnaa ku tuuray rangerkii saddexaad. Hal jug oo keliya ayaa ku filnayd inuu dagaalka ka saaro. Markii Bale arkay saddexda ranger oo daqiiqada gudahood loo laayay, wuxuu u oggolaaday oo keliya askarta aan ka tirsanayn ilaalada joogtada ah inay u soo degaan bannaanka. Si kastaba ha ahaatee, wejiyada askarta waxaa ka muuqatay cabsi weyn. Waxay indhahooda ku arkeen sida saddex ranger oo khibrad leh hal mar loo baabi'iyey. Indrian oo jawaab raadinaya ayaa weydiiyey adeerkiis, "Maxaynu ciidan u diri weynay?" Bale ayaa si deggan ugu jawaabay, "Haddii aan ciidamo dirno, iyaguna sidaas oo kale ayaa ilbiriqsiyo gudahood loo cuni lahaa." Wuxuu sii raaciyey, "Marka lala dagaalamayo bahallada, caqli keliya mar walba ma shaqeeyo." Vincent ayaa hadalka ku daray, "Bahalladu wax dan ah kama laha khasaaraha soo gaara saaxiibadood. Waxay jecel yihiin oo keliya xasuuqa iyo daadinta dhiigga. Maadaama jiilaalku hadda uun bilowday, ma samayn karno tallaabo degdeg ah." Isla markaas mid ka mid ah waardiyayaasha ayaa ku dhawaaqay, "Fardooley ayaa mar kale soo socda." Markii qof walba eegay, waxay arkeen orciyadii iyo yeydoodii oo qaaday meydadkii rangerska. Mid ka mid ah ilaaladii ayaa qaaday muraayadii fogaan aragga. Wuxuu si lama filaan ah ula yaabay wixii uu arkay. Mid ka mid ah rangerskii ayaa weli dhaqaaqayay. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu weli nool yahay. Bale wuxuu eegay dhaqanka aan caadiga ahayn ee bahallada, dabadeed wuxuu yidhi, "Waxaan dareemayaa in jiilaalkan uu ka duwanaan doono kuwii hore." Indrian isaguna markiiba wuxuu fahmay in dhacdadan ay gacanta ku lahayd Sirun. Wax yar kadib, kooxdii orcyada waxaa ka dhex muuqday orac aad uga weyn kuwii kale.
Muuqaalkiisa iyo joogitaankiisu aad bay uga duwanaayeen. Isla markii Gruhorn indhaha saaray, wuxuu dareemay awra xoog badan oo ka soo burqanaysa bahalkaas. Ilbiriqsigii xigay, orcigii watay calanka ayaa bilaabay inuu ku dhawaaqo dhawaaqyo yaab leh. Finent markii uu maqlay ayuu yidhi, "Waxaan u malaynayaa inuu doonayo inuu maxaabiista dilo." Laakiin Indrian ayaa gacantiisa saaray garabka Finent isagoo yidhi, "Maya, arrintu sidaas ma aha." Kadib wuxuu u soo dhaqaaqay geeska derbiga qalcadda si uu si fiican ugu fiirsado. Wuxuu yidhi, "Bahaladu ma doonayaan inay qof dil ku ciqaabaan. Waxay dadka ugu yeerayaan halgan sharafeed." Hadalladaas ayaa ka yaabiyey dhammaan reer Valorhart. Isla wakhtigaas, Indrian wuxuu bilaabay inuu fahmo waxa Sirun uga jeeday makhluuqa qadiimiga ah ee buuraha ku hurda. Orckan weyn ma ahayn bahal caadi ah. Wuxuu doonayay inuu la dagaalamo bini'aadamka si uu u difaaco sharaftiisa iyo geesinimadiisa. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu dib u soo celiyo sumcaddii wanaagsanayd ee guutadiisa, isaga oo u dagaalamaya magaca iyo maamuuska qabiilka weyn ee orciyada.
Asxaabta qaaliga ah, alxamdulilah, maanta waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambaysay ee taxanaheenna. Waad ku mahadsan tihiin taageeradii, daawashadii iyo dhiirigelintii aadna siisay intii uu taxanahani socday. Haddii aad ka heshay taxanahan, fadlan like saar, subscribe ku samee kanaalka, lana wadaag saaxiibadaa si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Faallooyinka noogu reeba waxa aad ka barateen taxanahan iyo taxanaha aad jeceshihiin inaan idiin soo gudbinno marka xigta. Mahadsanidiin dhammaantiin, Ilaahay ha idin xafido, waxaana rajaynaynaa inaan mar kale idiin la soo noqonno taxane cusub oo ka sii xiiso badan. Nabadgelyo ilaa muuqaalka xiga.